Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Somaali Press TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah
Axmed Madoobe oo cabsigelin ku bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa xilli ay diidan yihiin muddo kordhin uu samaystay. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulan uu la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Abaabul iyo mooshin xooggan uu ka wado magaalada Muqdisho ayaan warar idinkaga heenaa. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo lagu qaarajiyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha amni ee caasimadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqonaya ciidamada Danab oo gudaha u galay xarumihii Al-Shabaab ee deegaanka Buqa Qable, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa looga hadlay shirkii golaha wasiirada ay galabtu ay yeesheen? Waxaan idinla wadaagi doonaa golaha wasiirada Soomaaliya oo ku guuldareystay markii saddexaad inay xilka ay ka qaadaan taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku aadan guuxa jiro iyo weliba waxaa fashiliyey kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ee maanta doonayeen inay xilka kaga xayuubiyaan saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii la shaqaynayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaynu xog xasaasi ah oo la helay idinkaga henaa. Macluumaadyada kalena waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo dagaal kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo, degniinna u diray kuwa isku dayaya inay majaxaabiyaan maamulkiisa. Hadallo kulul oo uu ku weeraray wasiirka diinta ee awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow oo Mansuur iyo siyaasiyiin kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena ee u diyaargarooba faahfaahinta. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa cabsigelin ku bilaabay Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay diidan yihiin muddo kordhin uu samaystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan gaara la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa Aadan Madoobe ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, isagoo kala shiray arrimo ay ka mid yihiin isbedelada siyaasadeed ee waddanka ka jiro iyo wada shaqaynta xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland iyo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu u gudbiyey liis xildhibaanaha, kuwaasi oo diyaariyey mooshin ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddu ay isku daydo inay ka hortagto muddo kordhin uu dhowaan uu samaystay. Axmed Madoobe ayaa u arkay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse uu si weyn uu kaga itaal roon yahay. Xamse Cabdi Barre waa ninkii uu soo siiyey kursiga xildhibaana ee Golaha Shacabka kahor inta aanan laga dhigin wasiirka koowaad ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegayo habeenno uu ku sugnaa magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkiisii shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulada xooggan ee ka socda magaalada Muqdisho ee la rumaysan yahay inay gadaal ay ka riixayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe ayaa ugu goodiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan wadajira uu la yeeshay in haddii la isku dayo in lagu hor yimaado muddo kordhintiisa, uu isaguna dagaal toosa ula geli doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasi uu ka sheegay inuusan ogolaan doonin nuuc walba oo muddo kordhin ah. Taasi waxay keentay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan ka tegin magaalada Muqdisho markii shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu soo ilaaday, isaga oo bilaabay kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiin, waxaana uu abuurayaa mucaarad ka dhan ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa. Kulanka uu la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la warinayay in la arkayay lacaga cadaan ah oo lagu wareejiyey Aadan Madoobe, taasi oo la sheegay inay ubucu tahay mooshinka ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Axmed Madoobe ayaa lacagtan ka soo qaaday safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo uu kulan la qaatay ka hor intuusan la kulmin guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka iyo Axmed Madoobe ayaa la warinayaa inay ka wada hadleen qorshaha lagu ridayo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama dowladda Imaaraadku aysan aad ugula dhacsaneen saasaanta cusub ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku aragtay inay tahay milkiilaha dowladdan. Hase yeeshee, booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Qatar iyo safar la qorsheynayo in Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tago waddankaas ayaa waxay abuurtay caro xoogan oo uu safiirka Imaaraadka uu ka qaada arrinka, waxaana uu bilaabay inuu soo dhoweeyey siyaasiyiinta doonaya abaabulka mucaaradka xoogan ee ka dhan ah xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha noqotay, kulanka uu Axmed Madoobe uu la qaatay Aadan Madoobe ayaa loo arkaa inay tahay fariin cabsigelin ah oo si toosa ugu socoto Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, faahfaahin ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo lagu qaarijiyey sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Nasiib Buundo, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu weeraray mas-uul ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Qaraxan ayuu ahaa nuuca dhajiska ah kaa oo lagu xiray gaari uu watay sarkaalka ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kaa oo lagu magacaabo Caana Boore. Sarkaalkan magaciisa lagu soo koobay Caana Boore ayaa gaariga qaraxa loogu xiray waxaa La saarnaa shakhsiyaad kale. Dhaawac xooggan oo ka soo gaaray ayuu u geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen howlwadeeno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka qaraxa ee lagu dilay sargaalkaasi. Weerarkan ayaa sidoo kale waxa uu abuuray shaki soo kala dhexgalay sirdoonka Soomaaliya, iyadoo xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliyana calaama su'aal weyn ay ka keeneen beegsiga waayadii ugu dambeeyey loo geysanayo xubnaha muhiimka ah ee sirdoonka. Waxaana shaki weyn laga qabaa in xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay mushimeen weerarkii maanta lagu qaarijiyey sargaalkaasi lagu magacaaba Caana Boore ee ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Tan iyo markii uu la wareegay sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxaa xoogeystay beegsiga loo geysanayo saraakiisha sirdoonka Soomaaliya, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan lagu qaarijinayo gudaha magaalada Muqdisho. Waa weerarkii labaad oo toddobaad gudihiis lagu qaarijinayo sarkaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Geesta kaleetana, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkooda khamiislaha ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo loogaga hadlay arrimaha amniga dalka, abaaraha, shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan qabsoomay iyo ansixinta heshiiska tababarka iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka ee ciidamada ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Shirkan ayaa la filayay inuu guddoomin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina xilalka lagaga qaadi doono saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taasi beddelkeeda, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga iyo howlgallada ka socda dalka waxay ka dhegeysteen wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga, iyadoo goluhuna uu bogaadiyey howlgallada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee lagu beegsanayo waxay ugu yeereen argagixisada. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiiska habmaamuuska ee u dhexeeya xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Turkiga ee ku saabsan tababarka iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka ee ciidamada oo ay gudbisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka baaqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu kaga baaqday sabab la xiriirta baajinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey wax kabeddelkii lagu sameynayay taliyaasha ciidamada. Waa markii labaad ee ra-iisul wasaare Xamse laga diido inuu wax kabedel uu ku sameeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, maadaama xukuumaddiisu ay qaadanayso mas-uuliyadda amni darada ka jirta caasimadda. Ila wareedyada ayaa sheegayo in weli uu taagan yahay khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wax kabeddelka saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaa la isku hayaa cidda loo magacaabayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo uu ra-iisul wasaare Xamse isaga uu doonayay inuu go'aan uu ka gaaro, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka cagajiidayo go'aanka gaaridda arrinkaasi. Dhinaca kaleetana, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gudaha u galay saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Buqa Qable ee u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Bulo Burde ee gobolka Hiiraan gudaha ugu galay fariisimada ciidamada ururka Al-Shabaab. Howlgalladan oo ay ciidamada Danab ay ka fuliyeen Buqa Qable ayaa la sheegay in si gaar ah ciidanku ay u beegsadeen saldhiggii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi oo uu ahaa saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 18 xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa saldhigga la beegsaday oo ay beegsadeen ciidamada kumaandooska Danab. Taliya Oduwa ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka lagu burburiyey xarumo, xafiisyo iyo goobo kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Buqa Qable oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne. Deegaanka Buqa Qable ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ahaa saldhigooda ugu weyn 10kii sane ee lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgalkani oo noqonaya kii ugu cuslaa muddadaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolada dalka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa dagaal kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay mashaariic horumarineed oo laga fuliyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin doonayo inay burburiyaan horumarinadan maamulku uu ka sameeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamulkiisu diyaar ay u yihiin kuwa doonaya duminta maamulka iyo burburinta mashaariicda horumarineed ee laga sameynaya deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay jiraan kuwo u hub aruursanaya gudaha magaalada Muqdisho burburinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulkiisu uu diyaar u yahay cid walba uu isku daydo inay majaxaabiso maamulka uu ka hortegi doono. Laftagareen ayaa ku hanjabay kuwa sheegaya inay ka tirsan yihiin xukuumadda Xamse oo dagaal kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho haddii ay isku dayaan gaaridooda magaalada Baydhabo in tallaabo maamulkiisu uu ka qaadayo. Ma aha keliya kuwa tallaabo aynu ka qaadayno kuwa inagana soo habaysta ee waxaanu diyaar u nahay cid walba oo isku daydo inay burburiso maamulkeena oo majaxaabiso, ayuu hadalkiisu ku yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadal ka jeediyey mashaariic laga hirgelinaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudaana daawadeer, intaas ayaan kusoo meerayaa barnaamij wareedka aad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.